Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu midnimadeena inoo soo celiyo, Ilaahay dadkeena inoo hanuuniyo, Ilaahay ummaddeena maaragtay caloosheeda isku furo, aan la soo laabanno midnimadeennii iyo xorriyaddeenii labada. Soomaaliya maantay arrinteeda waad ogtihiin. Xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoof aan haysanaa, xorriyadnaba ma haysano. Xorriyad aan maaragtay goob goob u kala go-annahay baan joognaa. Xorriyad dadkiiusan isku kalsoonayn baan joognaa. Xorriyad kuwa qaarkood hawdka ku jiraan oo ummadii laynayaan baan yaan haysanaa. Marka waxaan odhan karaa xorriyadnaba maaha, waa xorriyad qalfoofa. War xorriyadda qalfoofkaan ka saarno oo dalkeena u shaqayno oo ummaddeena aan isku duwanno oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo maqlaya ama i daawanayo, waxaan idinka rajaynaynaa in qof waliba qofka kale u sabro si loo gaaro wax wanaagsan. Haddii aan intaa uga baxo intaa dowladda Soomaaliya hadda jirta, annaga Galmuduga intaa soo sheegaa ugu liidanaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caawa dadka halkan fadhiya oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada inta caawa halkan fadhida, qof walba inuu u istaago sidii Galmudug waxu noqon lahayd. Galmudug way ragaaday, dhib badan baa ku dhacay. Dhibkaa ku dhacay inay ka soo kabsato in la isku safro oo qof waliba maaragtay dhinaciisa ka qabto ayuunbaa loo baahan yahay. In aada iyo aad aan uga shaqayno in dadka la heshiisiiyo. Hadda shirweynaha Horyood oo kale inaan aada iyo aada u taageernaa loo baahan yahay. Mid kaleoo kasii weyn inaan qabanaa loo baahan yahay. Wax walba inaan ka shaqayno oo u istaagno annagoo midaysan oo gacmaha ishaysanaa loo baahan yahay. War siyaasi iyo dhaqan, dhallinyaro, rag iyo dumar, waa inaanan u kala harin si aan gobolkayga wax ugu qabano. Gobolkayga aan u istaagno, gobolkayga aan u shaqayno. Ilaahay khayr ha siiyo. Wax wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Inta ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso kaloo waxaan idinka codsanaynaa inta ayaan lagu guwaabisaan. Annaga Galmudugheena aan isguwaabino, ku taga dhiishiisa ka dhigno saan ummadda uga daba tegi lahay. Waqtigii baa dhammaaday. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Saacaddii calanka la saarayaa la joogaa, bannaankaan isugu tegaynaa.